Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka, oo qeyb kale oo kamid a taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa waa maxay iskaashato?
Iskaashigu wuxuu yimaadaa markii koox oo isku dan ah ay samaystaan iskaashi ay samaystaan.
Waxaanay nagala qaybgelaya haween ganacsataa iyo weliba khabiirka toddobaadka. Maadiiskii talo iyo tacab kama maqna.
Waa mushkilad weyn haddii aan iskaashi dhexdooda jirin.
Dhowr jeer baan kala hadlay sheega, waan ku idhi inay iskaashato yeelato beeralaydu waa muhiim.
Anoo Xaawa ayaadna la socodsiinaya barnaamijkana waxaad ka dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir. Kusoo dhawaada mar kale iyo Baraaruga Haweenka. Hagaag, aynu ku bilownay. Iskaashigu waa midowga ganacsato isku hadaf ah oo iska kaashaday horumarinta ganacsigooda si ay isaga taageeraan culeysyada soo wajihi karayo iyo horumarka waxay iibinayaan. Puntland waxaa ka jira iskaashato yaryar oo iibiya ganacsiyo isku mida, sidoo kalena iska taageera baahiyaha dhexdooda ka dhasha. Qaar kamid a haweenka iskaashatada ah oo Qardho ganacsiyo kala duwan ku haysta ayaa barnaamijka toddobaadkan inagala qaybgalaya. Warbixintan ayaa idinka diyaarinay habka ay isu kaashadaan iyo weliba sababaha ay iskaashatada u noqdeen. Mune Axmed iyo Sucaad Shire waxay ka mid yihiin haween ku midoobay iskaashi ganacsi oo wax ku iibsada mid ka mid a suuqyada magaalada Qardho, waxayna iska kaashadaan sidii ay ganacsiyadooda u horumarin lahaayeen, iyagoo samaystay sanduuq dhaqaale si ay ugu kaabaan baahiyaha ganacsiya soo wajaha. Waa kuwan Muna iyo Sucaad oo iyagoo Qardho jooga aan khadka taleefonka kula xidhiidhay. Ugu horeyna Sucaad ayaan weydiiyey bal fikirkooda iskaashi iyo sida uu ku yimi.
Magaalada Qardho waa gudoomiyaan leenahay, ku-xigeen baan leenahay, xoghayaan leenahay, sanduuqayaan leenahay, qasnijahayaan leenahay, saddex qof oo furahayaan leenahay. Ganacsigeena waxaa ka koobannahay dhowr iyo toban gabdhood. Waxaan ugu dhaliyay fikirka inaan samaysano maadaama gabdhuhu ay kulli dhalinyaro yihiin. Waxaa nagu dhalisay inaan samaysano shaqo abuur ah. Shaqo abuurkaasi samaysanay waxaa hadeertaan ka faaidnay faa'iidooyin badan. Waxaan dhiganaa dhigaal, waxaan ka faaidnay faa'iido badan. Haasta dhigaalkaan dhigto halkii bilood mar baa la furaa, markaasba qof walba intii u dhigmatay buu la kacaa, maalgashi kaleeto ku samaystaa, hadduu guri ku dhisan lahaa, hadduu meel kale ku abaabulan lahaa, hadduu wax kale siisan lahaa, hadduu gaari siisan lahaa. Saas baa anaga u samaysanaa dhigaalkeena. Faa'iidooyin badanna ganacsigan waa ka faa'iidnay. Aan iskaashan lahayn, iskaashi dhigaalkaas aan dhiganayno baa naga caawisay in ganacsigeena sii socdo, sababtoo wadankaas abaaraha ka dhacay waa dareemeysaa, sicir barar waa dhacay oo raashinka waa arkeysa kor buu u kacaya maanta ka dambeysa, oo lacag waxaan ku tuurnaa 0.5 ama 25, markii doon 600 bay noqotaa, mar 300 bay noqotaa. Taas waa sadaqo.
Waaya, marka maxaa iska bedelay oo aad hadda ku faa'iideen dhinaca ganacsiga marka la eego?
Wax badan baa ka faa'iidnay. Heer hadda waxaan maraynaa xitaa bangiyadana siiyeen lacag markay arkeen qaabka wax u samaysanayna, iskugu bilnaanay, iskaashi u sameynay, dhigaal u samaysanay, sikadii aan bixinayno, ganacsigii maasha Allah noo yahay. Markay arkeen baa hay-adii waxay noo ballan qaaday lacag bangi inay naga jir bay wax ku qabtaan. Qof keligiis horumar, qof keligiis hortareeto wax meelba ma buuxin karo, 100% ma noqon karo, laakiin hadda waa badannahay, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan.
Marka idinkoo dhan ma hal ganacsi oo mid isku nooca ka shaqaystaan mise mid walba wax gaara iibsaa?
May, hal ganacsiyo hal meelaan ku wada shaqaysanaa. Waxaan ahay gabdho iskaashata oo ganacsiga iskaashatay oo sheer leh.
Waayo, horta iskaashiga waxaa bilaabay inaan keenay fikradaha aan ku tegay oo annaga qof walba idea miskiisa uu keenay. Wallahi waxaa nagu kalifay horta dee fikir nagu soo dhacay inaan iskaashi sameyno oo fikir nagu soo dhacay. Aniga ahaan mar ahaanba fikirka nagu soo dhacay waxaa la wadaagay Sucaad oo kale. Tuulooyinka oo kale waxaa jira dad iska bahalkiya oo danyar oo ku dhow, sida hooyooyin badan oo dhowr jeer aan soo qaadnay ayagoo foolanaya oo cisbitaalka aan keennay, biyo xireeno badan aan sameynay. Iskaashi inta ka badan ma soo koobi karno, ay badan yihiin intaan sameynay, abaaraha u sameynay.
Hagaag, aada bay umahadsan yihiin qaar kamid a haweenka ganacsiyada kala duwan haysta iskaashatooyinka oo barnaamijkan ku wareysanaynay. Sidoo kalena waxaa jira haween kale oo iyaguna ganacsata islamarkaana aan iskaashi lahayn, kuwaasoo keli keligooda waxu iibsada. Waxaana kamid ah Xaliime Maxamed oo muddo 20 sano ah ganacsiga kusoo jirtay. Hadda dharka loo yaqaano huudheyga ayay ku iibisaa mid kamid a suuqyada Garowe.
Waxayna barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegtay inay rajeynayso sidii ay u heli lahayd cida iskaashi la sameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliimo Maxamed. Haddaan ka hadlo, iskaashigu waa wax wanaagsan, waayo Soomaalida waxay tahay iskaashata ma kofto. Haddee iskaashatadu, iskaashiga anigu waxaan ka aaminsanay wax wanaagsan inuu yahay, oo hadda dadku hadduu wax isku darsado oo qofba maalinta uu culays yimaado culayska lagaga furto, ay talo wanaagsan tahay. Marka laakiin anigu weli hawshaas weli isku amadeyn oo ma bilaabin, laakiin dad badan oo asxaabtayda oo hadda howlahaas galay ayaan arkay. Waan ka noqon, waan jeclay inaan ka mid noqdo. Haddii aan hadda ka mid noqdona, faa'iido badan baan ka rajeynayaa, sababtoo ah dee marna lagu khasaari maayo. Waxa weeye wax adiga hadda aad yaraan ku bixisay oo kugu fudud maalintaas ayaa berri iyadoo wanaagsan oo aad maalintaa meel kaa wax ka kaafiyeysa ayaa lagu siinayaa. Marka ama qof walaalkaayo oo culays saaran yahay culays kaga dejinaysaa. Marka waa talo wanaagsan, aad baan waan ugu soo dhaweynayaa taas. Waxa weeye haddii aad maanta aad wax yar oo maalintii ama yoonkii ama bishii ku bixisid, maalintaa dambe oo baahi ama adiga culays ku saarnaa ayaa lagaaga dabiri karaa, ama qof kaloo walaalkaaya oo culays saaran yahay ee hawshaas maalintaa isaguna ku baxsanaya. Marka waa arrin wanaagsan oo culays laskaga qaadi karo, ama iska warqabkii iyo isku xirnaantii, ama iska warqabkii haweenka iyo isku xirnaantii gabdhaha ayaa wuxuu noqonayaa wax fiican oo maaragtay aad baahidiina iyo danihiina aad ka wada iska kaashataan.
Hagaag, aad bay mahadsan yihiin haweenkaasi ganacsiyada kala duwan haystay ee barnaamijka ka qayb qaadanayay. Haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka. Waxaa inoogu martay Cabdiraxiin Cumar Cismaan oo alaaba barnaamijka Baraaruga Haweenka inoogala qayb kala. Waxa uu bartay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana hadda waa tababare dhanka dhaqaalaha ah.
Iskaashigu wuxuu yimaadaa markii koox oo isku dan ah ay samaystaan iskaashi ay samaystaan. Tusaale ahaan, hadduu markaa muxuu ahaa group ama koox ay ka ganacsadaan, wax kasoo qaad beer ay wada fashaan ama xoolo wada dhaqdaan, ay u arkaan markaa inay xoolahooda si ay ku horumariyaan ama suuqa wuxuu ahaa culeysyada suuqa kaga iman kara ama dhibaatada maarata. Inta badanna iskaashatada hadda adduunku wuxuu ka noqdayba, wadamadu waxay u sameeyaan si ay sharciyanba waa laga rabaa inay haddii dadkii markaa ganacsatada, hadday ahaan lahaayeen, hadday haween noqon lahaayeen, haddii group maaragtay xoolo dhaqata hadday noqon lahaayeen, hadday beeri noqon lahaayeen, dowladdu waxay u sameysaa iskaashi, iskaashatay u sameysaa. Iskaashatadaas markaa saddex siyaabood oo aan dhihi karo muhiim bay u tahay ayaa markaa ay u muhiim u tahay dhankii sharciga oo dowladdii qaabka ula xiriiri lahayd iyo waxaas waxay u helaysaa waddo, hay-adihii laftoodii iyo institutionadii ama muxuu ahaa waxyaabihii la shaqeyn lahaa iskaashatada laftoodu iyo iskaashatada laftooda iyo suuqa laftooda awood u yeeshaan. Marka haddii marka iskaashata jirto, suuqii waxay u yeelanayaan muxuu ahaa inay suuqii maarata iska celiyaan oo ay maqan qiimaha shaygu qiimo yeesho, in dhaqaale laftooda urursadaanoo waxa weeyaan ay maalgashi samaystaan oo bangiyada la xiriiraan oo marka bangiyada ayaga isku xirmaan. Marka faa'iidooyinkoodu aad bay muhiim u tahay runtii, waana marka la yidhahdo iskaashatadu adduunyada waxyaaba waddamada qaar ay horumar ku gaaraan oo maarata horumarka waddamadaas ay ka qayb qaataan bayba ka mid tahayba.
Waxaa rabaa, deegaanada Puntland ma ka jiraan haween maaragta iskaashato ah? Haddayse jiraan, bal sidee bay u shaqeeyaan oo wax ay ka fahamsan yihiin iskaashiga?
Horta way jiraan iskaashato haween ah oo maaragtay gobollada Puntland hadda intii Puntland hadda jirtay oo weliba kuwa muddo dheer jiray oo weliba maaragtay shaqaynayay way jiraan. Waxay u badan yihiin caanaha, hilibka iyo xoolaha. Saddexaasaan ku arkay haweenka marka ka qanacsada inta badan iskaashi ay iskaashato ay leeyihiin. Intooda badanna iskaashatadoodu waxaad moodaa inaanay horumar badan ama aan maarata more advising aan macnihi aanay horumarsanayn oo maarata caqabado badan ay iska haystaan. Laakiin qolo aan la kulmay aan ama aragnay oo maarata shaqeeya, inta badan xoogga waxay saaraan oo ay ugu dadaalaan waxay tahay inay maaragtay lacaga iska ururiyaan oo maaragtay maalgashi ama suuqa meeshii markaasa hilibka ay dhigan lahaayeen ama meeshii marka hilibka ku iibsan lahaayeen ama waxyaabahaas. Iskaashato way jirtaa iskaashatadaas, laakiin haweenkeena inta badan waa baahida muxuu ahaa qof xanuunsanayo kale ama qof maaragtay ganacsiga ka yar kacay oo kale ama waxyaabahaas, ama suuqa inay u furaan qof u baahan oo kale ama haweenka dhexdooda. Laakiin caqabado badan oo aan maaragtay haweenkeenu inta badan caqabadaas ka haysta dhanka aqoontii, qoraalkii, akhriskii, muxuu ahaa dhaqaalo badan oo aan haysanin Dowladdii oo serviceka dowladda ama adeegga dowladda oo aan kabin, oo shuruucdii sharciyadii oo aan dhisnayn, waxyaabo badan oo marka caqabadaha waa iska jiraan, laakiin way jiraan.
Maxaa laga rabaa inay sameeyaan si ay u fahmaan muhiimaddu iskaashigu u leeyahay iyaga laftirkooda iyo ganacsigoodaba?
Waa inay yeeshaan iskaashi, waa inay yeeshaan iskaashigu ama iskaashato waa inay noqdaan. Hadday noqon lahay, hadday hilib ka ganacsadaan, hadday qudaarta ka ganacsadaan, hadday caanaha ka ganacsadaan, wax kasta oo ay ka ganacsanayaan haweenku waa inay leeyihiin iskaashato, waa inay leeyihiin. Marka iskaashatadu, haweenkeenu inta badan iskaashatada waxaa laga yaabaa inaan dadku wax badan, maxaa la yidhahdaa, fikrad fiican aqooneed aanay ka haysanin. Iskaashatadu maaha in xoogaa lacaga ama waxyaabaa la iska ururiyo qofkii markaas lacagta u baahda la siiyo maaha. Iskaashatadu waxa weeyaan waa ka ballaaran tahay. Marka haddii haweenku marka waxay u baahan yihiin inay marka fahankaas saddex shay baana weliba ay aan dhihi karo ama ka badan oo faa'iidaa bay ka heli karaan oo hadda aanay fahansanayn. Marka kow, waxay yeelanayaan dowladdii xiriir bay la yeelanayaan oo meelay ku doodaan bay heli karaan, meelay dowladda kala xiriiraan bay heli karaan, meelay hay'adii kala xiriiraan bay heli karaan, bangiyadii maalgashi. Maanta haweenka waxaa laga yaabaa 100 haweena oo suuq dhex fadhiya inta hadday bangi u tagaan dhahaan nasii muxuu ahaa maalgashi, inaanay si fudud u helin baa laga yaabaa. Laakiin hadday iskaashato yihiin oo sharci leeyihiin oo isdiiwaan gashan yihiin oo magac leeyihiin oo akoon leeyihiin oo lacag iska ururiyaan oo marka bangiyada akoonka bangiyada la xiriiraan, waxaa laga yaabaa inay xataa ay maarata lacag u baahdaan inuu bangiga sii siiyo oo maalgashi siiyo bangigu. Marka waxay leeyihiin xataa meelo maaragtay dhibaato hadday timaado ay kaga gabani karaan. Haddii xataa haweenku qaar kacaan, faa'iidooyin badan bay marka u leedahay. Wadankii laftiisa waxbay ku kordhin karaan. Marka wax faa'iidooyin badan ayay leedahay, intaas in ka badan oo aan soo koobi karin waan dhihi karaa inay haweenku marka inay iskaashato noqdaan oo wax wada qabsadaan oo magac yeeshaan. Inta badan waxaa moodaa ganacsiga haweenkeenu u noqday un wax ay nolol maalmeedkooda ka raadiyaan ayagoo, laakiin nolol maalmeedkooda ka raadinaya oo ka shaqaysanaya ayaa waxaa la rabaa haddana inay noqdaan urur iskaashi oo jira oo marka intaan aan faa'iido soo sheegnayba.
Aada buu mahadsan yahay khabiirka toddobaadka. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaadna ka dhageysaneysaan dhammaan efemyada Daljir.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Haatan waxaynu eegeynaa dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaan cilmiga fiqiga ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in ganacsatadu ay iskaashi samaystaan si ay isaga taakuleeyaan culeysyada soo wajaha? Sheekh Cabdishaafi ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya.
Iskaashiga iyo iscaawinta ganacsatada dhexdooda ah Islaamku waa boorinayaa, aada buu u boorinayaa. Sideedaba iskaashiga iyo iscaawintu waa matlab ka mid ah ama arrimaha waaweyn ee Islaamku uu raadiyo, maqaasidiisa iyo ujeedooyinkiisa ka mid ah. Ganacsiguna maadaama ahmiyad gaara leeyahay, isagana si gaara ganacsatadu inay hadafka iyo isku jiha noqdaan, wada shaqeeyaan, waa wax weyn. Taariikhdii Islaamkana waa helaysaa oo ganacsato badan oo iyo say u wada shaqeeyeen iyo ahdaaftoodii iyo dhexdooda iskaashi ka dhexeeyey baa helaysaa. Oo mathalan Islaamka bilowgiisii waxaa jirtay ganacsato waaweyn oo Khadiijata binti Khuwaylid radi Allahu canha ay ka mid tahay xaaskii Nebiga. Waxaa jiray Abubakar Sidiiq oo ganacsado weyn ahaa oo maal iyo hanti lahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa saas oo kale, Zubayr bin Cawaam, waxay ahaayeen asxaabtii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wax badan bay iska caawiyeen xagga ganacsiga ah oo ay ku shaqaysan jireen xilliga ganacsatada ganacsigooda, xilliga muusimka xajka marka la isugu yimaado oo Carafaad iyo dhulkaas ay ganacsiga dhigan jireen. Waxay aayadda Qur-aanka ahaydna Alla wakiilaha: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum faidaa afadtum min Carafaat. Marka inay ganacsan karaan. Taabiciintii baa saas oo kale iyana koox tujaara oo iyana isku dariiqa oo wada shaqaysa baa kasoo baxay, oo kamid yahay Saciid bin Musayib saa taabicigii la odhan jiray, Maxamed bin Siriin iyo afraad kale oo badan oo ganacsato ah. Taas waa ta keentay marka Islaamku inuu nidaamiyo oo habeeyo ganacsiga iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Marka waxaan arkaynaa waxyaabaha uu qorayo mathalan ninkii la odhan jiray taariikhyahankii Ibnu Khalduun oo 1406dii miilaadiga geeriyooday, kitaabkiisa Muqadimada wax badan baa arkaysaa oo tijaaradii isdabamarka ahayd ama ganacsigii muslimiinta iyo xadaaradoodii iyo meelihii uu maray iyo ganacsatadu say ahaayeen iyo qaabkay u shaqayn jireen iyo say maamul u lahaan jireen. Waxaa kaloo arkaysaa Ninkii la odhan jiray, ninkii hole ahaa reer Holland, Reinhart Dorzi la odhan jiray, wuxuu sheegay isaguna magaca Shahbandar oo inuu yahay magac ay lahaayeen ganacsatadii Masaarida, oo magac maxalliga u ahaa ayna ku sheegi jireen ninka ah amiini tijaara ama ra'iisihim ama naqiibu tujaar, ninka dalladda ganacsatada ninka mas-uulka ka ah, madaxda u ah, baa Shahbandar la odhan jiray ayuu ku tilmaamay sanadkii 1883-dii qoraal uu qoray, maqaal uu qoray. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa Islaamku inuu lahaa isnidaamin iyo qorshe iyo wada shaqayn iyo iscaawin inay lahaayeen ayay kutusaysaa, waana matlab guud. Sidoo kale shirkadaha Islaamku uu ogolaaday oo dhan waxay kutusaysaa iscaawin, oo ka mid tahay sharikat alcanaan, sharikat almufaawada, sharikat almudaaraba, shirkadda loo yaqaano sharikat almusaaraca, sharikat almusaaqaat. Shirkadaha noocaas oo dhanna waa shirkado caqdi iyo heshiis ku yimi iyo ganacsi, looguna talagalay inay iscaawiyaan ganacsatada dhexdooda, dhaqaale isku darsadaan ama shaqo isku darsadaan, wax qabtaan. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin mashruuca Islaamkuna uu dhiirigeliyey oo uu dhiirigelin ganacsatada iscaawiso iyo inay golo iyo nidaam yeeshaan intaba.
Hagaag, aada buu mahadsanyahay sheikha barnaamijka. Dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan maadeyska xiisaha laha ee Talo iyo Tacab oo toddobaadkan jilayaashu qeyb kale inoo hayaan.
Hiba, ma adigaa walaal inantii ay lahayd Marya sii kaxee?
Haa boowe, maaday ii kaa soo dirtay? Waa anige.
Haa, anigay soo dirtee, soo fuul bajaajta.
Mahadsanid boowe, mahadsanid.
Ma dhaqaaqnaa, Hiboy?
Haa.
Oo gabadh weyn baan mooday qofkay lahayd sii qaaday.
Aa, markaa wiila gabdhaha waaweyn ma qaadin miya?
Maya, cid walba waan qaadaaya, anigoonbaa iska sawirtay.
Hedha wiilku belaysanaa, ma qof aan aragaad kasii sawiranaysaa?
Soo khalad maaha? Weliba mid kale ma ku weydiiyaa?
Haa, iweydiiba.
Sidaad sawirinayay waad ka sii qurux badan tahay.
Hedha boowe, wiilkaaga mid wada sawiraaba tahaybe.
Dee maya ee xaqiiqda ayaan ka hadlayaa in adeer.
Horta adigu ma gabar qurux badan baad raadinaysay mise gabar sii qaadun baa lagu yidhi?
Sii qaad keliya la iba odhane, inanta u sii sheekee ayaa laygu soo dardaaray.
Marka adigaa is soo dardaaray miyaa? Waaba sheeko cusube.
Haye, aan isbarane, aniga Cali baa laydhaa, adigana magacaa?
Aniga magacayga soodigii mar dhowdii igu wacayeyna waabadi lowdi miyaa?
Walaalay, imtixaan baa tahay, maad hibowin tiraahid, ilaa waan isbarananaaye.
Maxaa kuu odhanayaa? Calaa kulli xaal barasho wanaagsan, Caliyo.
Barasho lamida, Hiboy. Su'aal kale ma raacin karaa?
Bal soo daa boowe.
Maxaas baa tahay mise waa madax bannaan tahay?
Adiga maxay kula tahayna?
Aniga hadday waxay la tahay miyaan ku su'aali lahaa?
Heedha boowe, bele ma jidhee, waxaan islaa waa kii isagu wax sawirin jiray, bal siduu waarka weydii.
Maya ee midhaas waan soo saari kari waayey, bal adigu ii sheeg.
Waa saxay, carruur baan leeyahay haddaba.
Ma adiga carruur leh?
Haa boowe, maxaa ii diiday?
Dee uma ekid gabadh wax dhashaye. Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo maxaad ka qabtaa?
Assalaamu calaykum, dukaanka dahabka yaa joogo?
Anigaa jooga walaalo.
Eedaday Isir ma joogta miyaa?
Maya, iminka ma joogto.
Haye, adi magacaa?
Ma magacayga?
Haa, kolley magacaaga si aad u quruxdahay loo asna u qurux badnaanayo.
Maya, magacayga iyo anigu sidaa uma wada qurux badnin.
Ii sheegba magacaaga, quruxdu waaba kaa muuqataaye.
Shiilaaniyow, iga daa haddaba, ha iga khajilsiin walaale.
Aboo aboo, waaba lee kasayaa.
Maxaan kuu garan waayey?
Haye, see ii kaseeba ii sheeg.
Soodiga la taliyaha dhaqaalaha iyo maamulka dugsiga ah.
Zaa'id aaba lee kasooyaayaa.
Ikraan baad ilmaadeertihiin, Isirna waa eddada.
Saanba haddii lee kasaay waa bixishooda markaane, see igu barata laakiin?
Anigu weligayba dukaankan baan gedi jiray, adiguna saasunbaad u iman jirta.
Saa maa ka yareetee, aniga ma ku arki jirine.
Waa laga yaabaa iyo inaad mashquul ahayd.
Gabar saan u qurux badan ma arki weynine, waa yarayle maa dhahdid.
Sidanunbaan qof weyn u ahaa, Jiilaani.
Haye, hadda magacaaga ii sheeg, waaba iga dhibcaysatee.
Canab baa la yidhaahdaa.
Oo maasha Allah, ma kuu sheeginoo he aniga?
Maxaad ii sheegtay?
Magacaaga inuu sida wejigaaga oo kale u qurux badan yahay.
Iga daa, magacu waa magac weyne.
Midhaha canabkaaba lagugu sameeyey, kaas maa duug noqohaa, mar walba macaan iyo qurux loo leeyahaybe.
Barqadan waad iga xaraabaysanaysaa.
Saasaa dhihin, gabar fiicanaa tahay, mar walba waa ku soo maraa.
Dhibi ma jirto.
Ha ku weydiiyey, taleefon nambarkaaga ma ii sheegi kartaa?
Assalaamu calaykum, guddoomiye Yaasmiin. Xafiiskeedii awal ma halkan buu ahaa?
Wacalaykum asalaam. Codkaasi ma Maryam baa? Soo gal, soo gal.
Yaasmiin, Ii warran, jaranjaradii baaban ku dawakhaye.
Maanta waad soo dheeraatay, soo soco, kursigan ku fadhiiso.
Mahadsanid Yaasmiiney. Reerkii ka warran walaalo?
Waa la wada wacan yahay walaal, idinku see tihiin? Ka warran carruurtii?
Aad baa loo wada wanaagsan yahay walaal. Xafiiskani sow maaha kii aynu isir ugu iman jirnay?
Haa, waa kii rugta ganacsiga Isir markay guddoomiyaha ka ahayd aynuugu imaan jirray.
Jaranjarada ila dheeraatay Yaasmiineeye, waxaan kuugu imiday inaan arrinkaala tashado.
Waayahay.
Horta ganacsigii khudaartu waa alxamdulilaah, si fiican buu u socdaa. Mushkulad yar baase jirta.
Waa kow.
Beeralaydii bay dhib badani haysataa oo xagga wax soo saarka iyo macaashka ah.
Oo beeralaydii maxaa helay? Soonigii moodaya in xilligan khudaar badani u soo go'do.
Walaal, way u soo go'daayee, dhibku wuxuu ka haystaa khasaarihii baanay weli ka soo kaban.
Khasaarehee?
Dee khasaarihii ka soo gaadhay daadadka.
Sideed ku ogaatay adigu?
Nin Sheegow la yidhaahdo oo beer weyn leh ayaan anigu khudaarta ka soo qaataa.
Haye.
Anigaaba u tegey, isaga iyo kuwo kaleba dhibaatooyin badan baa haysta.
Waxaan ku weydiiyey Maryanay, horta beeralaydu miyaanay iskaashato lahayn?
Ma leh, waaba arrinkaan rabay inaad iga caawiso sidaannu u baraarujin lahayn.
Waa mushkilad weyn haddii aan iskaashi dhexdooda jirin.
Dhowr jeer baan kala hadlay Sheegow oon ku idhi inay iskaashato yeelato beeralaydu waa muhiim.
Markaa beeralaydu faa'iidada iskaashiga miyaanay fahamsanayn miyaa?
Ma fahansana Yaasmiine.
Haddaba waa si fiicane, sidaynu u wargelinnaa? Ma shir baynu u qabannaa mise maalin baynu soo booqannaa?
Waxayla wacan inaynu maalin u tagno, bal Sheegowna aynu kala tashanno.
Hayee, igu soo warceli markaa haddii alla yidhaa.
Adigoo howlahaagii guurka iiga warran Yaasmiiney, ma sidii baad weli warwareeg ugu jirtaa?
Maryaney, macalmadda horta ma laylis bay noo dirtay shalay?
Haa, laylis bay noo dirtay, miyaanad ka soo shaqayn?
Halkaan kaga soo shaqeeyey waaban ilaawaybe, bal iminkaan ka shaqeeyey intaynu macalmadda soo gelin.
Bal waayahee, ku dhaqso, waabay soo dhowdahay xilligane.
Waan idin salaamay ardayey.
Waannu kaa qaadnay macallin.
Raalliiga ahaada, maanta waa idinka soo yara daahay. Layliskii ma laga soo shaqeeyey?
Haa macallin.
Maya macalin, waa anigan hadda wada.
Laylisyada waxaa fiican inaad guriga kaga soo shaqaysaan. Maanta cashirkeennu waxa uu ku saabsan yahay iskaashiga iyo faa'iidadiisa. Maanta waxa aan diiradda saari doonaa maxay tahay iskaashato, maxayse ka faa'idi karaan haweenka ganacsatada ahi. Ugu horrayn, iskaashato waa koox ama qayb ka mid ah bulshada kuna midaysan dan isku mid ah iyo hadaf keliya. Waxyaabaha ay ka midaysnaan karaan waxaa ka mid ah helidda taageero sharci, mid dhaqaale ama ganacsi iyo xagga dhaqanka. Haweenka ganacsatada dhammaan waxa ay ka siman yihiin yoolka ama rajada ay ka leeyihiin horumarinta ganacsigooda. Taas ayaana aasaas u ah iskaashiga. Faa'iidooyinka ay ka heli karaan haweenka ganacsatada iskaashiga waa ay fara badan yihiin. Haweenka ganacsatada waa kuwo helaya kooxo u dooda danahooda iyo rabitaankooda, sida mid sharci ama dhaqaale. Iskaashatadu waxa ay leeyihiin koox ay ku midaysan yihiin oo leh awood ay ku heli karaan wixii uu sharcigu siiyey.
Macallin, dhowr iskaashato ma ku biiri karaa?
Waxa aad ku biiri kartaa iskaashato jirta, ama mid ayaad abaabuli kartaan dhexdiinna idinka oo qaardi ka mid a guddi ka dhiganaya.
Odana ilmihii yaraabaa sanqadhaya, malaha uu toosay, bal eeg.
Anigaa la joogo, naaskaan siinaya.
Waa saxa, inoo ogow ilmaheenna yar waa curadkiiye, yaanu inagu ooyne.
Nin aabba noqday ugumaad horrayne.
Oo sidee ah xabiibi?
Markuu ilmaha yar saa u sanqadho waxay odhanayaan, "Kaalay kaalay, lamihii yara wuu ooyayaye, soo degdegdee, soo degdegdee."
Miyaanay haddaba aabbayaasha cusubi sidaa ku saxsanayn?
Hooyadii dhashay baa kaaga sokaysay, maxaad isu dedejinaysaa?
Wax kale maaha, waa dadaaluun.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaad i weydiisay?
Waa aniga nimka umushii ka baxaye.
Waan ku arkaayo, aad baabaad qurux badnaatay.
Waad mahadsantahay xabiibiye. Waxaan ku weydiiyey, xisaabaadkii ma haysaa?
Xisaabaadku waa kuwii.
Soo anigii inta umusha ahaa ganacsigeena gacanta kaa saaray maaha?
Haa, laakiin soodigii ila socday uun.
Haa, waan kula socday, laakiin adaa lacagta gacanta ku hayay.
Waa runtaayo, sidii un baan ugu haya.
Waxaan doonaya inaad igu soo wareejiso, halkaa ka sii wado, ilaa hadda mulmayhii.
Hodana iminka Ilaahay ilmo yar buu ina siiyey, markaa xisaabahan mashquulka kaga noqone iiddaa anigaa sii wadaya maamulkee.
Waxaan doonaya in xisaabta ogaado, halkaa ka sii wado.
Anna waxaan doonayaa inaanad ilmaheenna yar xisaab kaga mashquulin.
Faysalow, waa maxay doodan adaygaad igala hor timi?
Dee xisaabta inaan anigu haya maxaad ku diidaysaa?
Inaan xisaabta ogaado adigu maxaad ku diidan tahay?
Horta halkeed ii xisaabinaysaa adiga iyo ganacsigaba miyaanan mas-uul idinka ahayn?
Jilayaasha maadisku way mahadsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka toddobaadkan. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijka maalgelisay hay-adda iskaashiga ee horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad loo yaqaano. Toddobaadka dambena barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa tallaabooyinka habboon ee la qaado si dib loogu qorsheeyo ganacsi socon waayey ama dhibaato la kulantay.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii Raggoo qura uma xidhne,